Shirkadda biyaha Muwako ayaa lacag gaaraysa $20,000 waxay ku wareejisay guddiga leergelinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Mar kale waa tan Sacdiya Nuur Daahir oo SBC uga soo waranta magaalada Garowe.
Guddiga leergelinta garoonka caasimada Garowe ayaa maanta lacag 20,000 ah waxaa ku wareejisay shirkada biyaha ee Nuwako. Lacagtaas oo loogu talagalay in lagu daro lacagta leyrarka lagu gelinayo garoonka caasimada Garowe oo hadda uu socdo wejigiisii saddexaad. Cismaan Gureeye Kaarshe oo kamid ah madaxda shirkada Nuwako ayaa ka warbixiyey sida shirkada Nuwako ay kaalinta uga qaadatay lacagtan loogu talagalay inay qeyb ka noqoto lacagta leerarka lagu gelinayo garoonka caasimada Garowe.
Inaanu ku wareejinno qoondadii lagu qaybshay ee shirkadda biyogelinta Nuwako oo ahayd ka qaybgalka nalaynta garoonka cusub ee Garowe. Munaasibadan oo ujeeddadu saa tahay, runtii waa arrin mashruuc ah oo mudan in cid waliba qaybteeda qaadato, oo in badanina ay horay u bixisay shirkadaha iyo dadweynaha deegaanka ku nool Garowe. Maantana ay noqotay in shirkadda Nuwako ay bixiso ka qaybgalkii qoondadii lagu soo qoray.
Gudoomiyaha guddiga leergelinta garoonka caasimada Garowe, Cabdifataax Maxamed Kismaayo, ayaa shirkada Nuwako uga mahadceliyey kaalinta ay ka qaadatay lacagta loogu talagalay in leyrarka lagu geliyo garoonka magaalada Garowe.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa sida hufan oo wadciga adag ay qoondadii la saaray, iyagoo aanu ognahay maalgelin inay hadda ku jiraan oo kambanigu marka uu istaago kadib uu awooddiisu soo baxdo, haddana qoondadii loogu talagalay inay bixiyaan. Waa uga mahad celinaynaa sida maskaxda iyo dadaalka ku jirta oo ay u danaynayeen horumarka dalka.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga ayaa sidoo kale waxauu ka warbixiyey halka ay marayso shaqadan loogu talagalay in markaasi leyrarka lagu geliyo magaalada Garowe iyo ilaa iyo haatan waxyaabaha u qabsoomay.
Waxaan rabnaa inaan idhaahno contributionkii laga rabay bulshada siday u ahayd runtii loogama jawaabin. Waa jiraan dad aad iyo aad iyo aad isu xilqaamay, shirkadaha waaweyn ay ka mid yihiin. Haddana individualka waxaan faraynaa in xilligiisa hadduu dhaafo contributionku wax macnaha uu leeyahay ma jirto, maadaama ay munaasab ku tahay cidda wax ku harsan tahay oo ah shirkadaha waaweyn qaybtood iyo ashqaasta ay wax ku qoran tahayba. Bulshada waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno in loo istaago muddada koobana ka dhiman si aanan aysan u galin hakad mashruucii loo socday.
Ugu dambeyntiina waxaa lacagtan wareejiyey Cismaan Gureeye Kaarshe oo markaasi ka mid a madaxda shirkada Nuwako.
Haddana waxaan wareejinaynaa qoondadii shirkadda biyaha Nuwako ay ugu tala gashay ka qaybgalka iftiiminta ama nalaynta garoonka caasimadda Garowe, taasoo dhan $20,000. Munaasibadan bay mudnaatay inaanu maayarka iyo guddiga ku wareejinno. Guddoomiye iyo guddiga nagala wareega dhaqaalaha intaas.
Waxaana lacagtan la wareegay oo mar kale shaqadan uga mahadceliyey shirkadda Nuwako maayir ku-xigeenka caasimada Garowe, Cismaan Tawxiid.
Aad baa mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay shirkadda Nuwako, Allaha barkeeyo, $20,000 oo ah nalaynta airboorka oo ah qoondadii kaga soo hagaagtay inay ku bixiyaan nalaynta. Waa idinka guddoonnay annagoo ah guddigii iyo anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Garowe, ahna duqa ku-xigeenka degmada Garowe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddiga leyrarka gelinaya garoonka caasimada Garowe ayaa sheegay in loo baahan yahay in wakhtigeeda lacagta loogu talagalay garoonka lasoo dhammaystiro, waxayna sheegeen in haddii wakhtigeeda ay dhaafto aysan markaasi suurtogelayn in wax loogu qabto garoonka caasimada Garowe. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.